Haddaa maqlaysaa, garaad garaad loo waayana waa mid subxaan Allah.
Halo.
Markaa garaad daha, garaad Liibaan, garaadkii Somaliland baan qaadanaya. Waka kaa igu caano shuba. Caaqilaa Muuse ma bartii baan taagnaanaya, ma gudbaa?
Waar Caaqil, caaqil.
Ma gudba caaqil, caaqil.
Garaadada waa nooga qaalisan tahay oo caaqilka guud ee Somaliland baa tahay.
Haye, ma gudbaa noqonaya? Garaad Liibaan bay odhanaysaa aniga.
Halo.
Haddaa maqlaysaa, aan ku cidhiiriyo markaa garaadada. Garaad Liibaan bay odhanaysaa markaa markaan dalka imaado. Haye.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Caaqil, aad iyo aad baan ku salaamay.
Nin haddaan garaad Liibaan idhahdo anoo Jigjigeer maraya, armay qaar igu khaldamaan. Haye, qabta qabta, soo qabqaba garaadada. Waayo, ma garaad hebel baa waraar manbuuq isku dalbanaya oo meel walba burinta layla soo baxaa la yidhahda waayo ma garaad. Waan ka fiirsanaynaa garaad, wax kale aynu deydayna. Haye, Jigjiga-yar baan ka baqanay islaamaha sariibadii sitaa inay idhahdaan soo qabqabo garaadada, mir baa yimi sariibadii web anoo idaacadda iska maraya.
Halo,
Salaamu calaykum waraxmatullah. Waaye, qofkaas isaga isku mashquulsan baan filaya. Dhowr jeer baan yidhi salaamu calaykum. Soo qabqabo garaadada Muuse. Waryaan kuwa la qabqabanaya laygu daran iga daa. Ugaas Liibaan baan iska qaadanaya, ugaaska Somaliland. Haye, ugaas.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ugaaskii Somaliland abtigay baa halkan fadhiya, ugaaska gudaha. Salaamu calaykum. Haddaan boqor odhanana, boqorkii Raabi iyo Boqor Faysal baan isku qabsanayna, labadiisa aanu saaxiibka ahayn baa iyaguna markaa burar soo qaadanaya.
Wacalaykum salaam.
Suldaana ka shaqayn mayso nin dhabaladana suldaan kale bartan lasoo istaagaa. Soomaali maaha. Caaqilna way isa dhamaatay de waxba laga daayay markaa. Garaadkana sariibada ana lagu buraynaya idaacadda haddaanu marno, garaad ba laga xanaaqaa burinta leeg soo qabqabo waa nala dakraya waana taana naga daaya baran wax kale nala daydaya de ama liibaanka iyagii noo daayo bartaan iska fadhiisan. Waayahay, salaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum salaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waan ku salaamay, soo dhawow.
Waa kaa qaaday, waa kaa qaaday caaqil. Garaadna waa adigaasoo caawa oo cumaamada waanu kugu tuurayna. Jarmalkaan anigu joogaa, ninka xajisa baana.
Garaad Liibaan, waay, waan iska qaatay.
Haa, garaad Liibaan.
Haye.
Waxaan doonayaa, Liibaanow, caaqil, inaan kuugu hambalyeeyo oo aan kuu mahad celiyo sidii aad noo dhiirigelinaysay, sidaad noo midaysay. Yani annagu mideeye inaan kuu bixinaanahay.
Haye, magaaladeed adigu ka soo hadlaysaa?
Maalintaad halkaa furatay, Liibaanow, waxaan ahayn ummad kala tagsan.
Haye, Waaye, magaaladeed ka soo hadlaysaa?
Anigu waxaan ka soo hadlaya Stuttgart baan joogaa, Stuttgart baan joogaa.
Waaye, koob shaaxan soo qaadanaya ee markaas sii wado idaacadda. I will be back. Waana siinaya dhammaantiin telefoonka. Waa habeenkii u dambeeyey studio baa waa la furfuraya caawa studio London.
Waad mahadsantay, waad mahadsantay. Waxaan la sii hadlayaa inteena garxa, inta Garxajis baan la sii hadlayaa. Shacabka Somaliland Liibaan baa u mahad celiyey, balse taariikhdan baan ku noqonayaa oo aynu ahayn, yani intuu Liibaan una soo bixin waxaynu ahayn, maxaynu ahayn intuuna Liibaan social media una iman, social Liibaan intuuna iman social media, waxaynu ahayn dad kala tagsan oo aan qabiil ahayn ee qoys qoysa baynu ahayn, xaafad xaafad baynu ahayn. Xaggan waxaa fadhiyay reer Gubdoon, xaggan reer Sugullaa fadhiyay, xag xataa inta lagama tegay meeli saraa waxaa la sheegan jiray waxyaaba yararo hoose oo ila meeraysa yaa la sheeganaya. Liibaantaa waa inaga daweeyey dalladii awowgeen nagu dhalay, magacii awowgeen nagu dhalay, sharaftiisii, raganimadiisii, waxaynu ahayn dhiiggiisii ayuu inaga yiri dhiiggeena kamuu bixine, isdhiirigeliye un. Noloshuna waxaba weeye dhiirigelin, noloshuba weeyaan. Marka Liibaan waxa weeye qofka ugu mudan ee ugu wanaagsan in la yidhaahdo waad ku mahadsan tahay. Intaa marka laga yimaado, waxa ku xigaa waxa weeye suldaamadeenna, cuqaasheenna, gaar ahaan guddigeennii aynu dooranay, guddiga Garxajis, guddiga mideeye oo fikirkeenni uu Liibaan mideeyey, inuu kiciyey, uu yihi halkaa wada mara, waxaa tihiin reerkaasaa tihiine oo ma tiidin Habar Yoonistani waxaan la sheegaya aab waaba tihiinbe, laakiin magacii awowgiin ku faana oo inagu yidhi. Odayaasheenii iyagana inagu maamulay ee inagu yidhi Garxajis baa laydinaa, Garxajisnimadiina laydinku maamulayaa. Hadda waa laga soo gudbay reer Gabdoon, hadda waa laga soo gudbay magaranaysa Guyoobe, hadda waa laga soo gudbay reer Caynaashe, hadda waa laga soo gudbay Cali Siciid iyo Baha Ismaaciil. Waxaa tihiin hadda reerkii la yaqaanay ee Garxajis. Kuwaasna way mahadsanyihin iyaguna. Ha yeeshee waxa weeye shay walba shay baa ka weyn, geedba geed baa ka weyn.
Cuqaasha magacyadooda xataa inagoon aqoon baa Liibaan ayayna yidhi Garxajis baa tinima nimayow. Cuqaasheennu waxay ahaayeen Liibaan kahor, waxay ahaayeen ayagoo sharaf leh, haddana waxay ahaayeen kuwii qaarna Wadani la socday, qaarna la socday Kulmiye, qaarna Udub la socday, qaarna yacni reeri kala fadhfadhiyay. Reer Liibaan uu ka sheekeynaya habeen hore. Markaa nimayahu, gob baad tihiin, gobtuna waa liicdaa ee ma jabto gobtu. Gobtu sideedaba ma jabto. Liibaan waa u mahad celiyey reeri kale dee garabkayna siiyey iskaashiga lahayne aynu halkaas soo wada gaadhnay, waa u mahad celiyey. Ha yeeshee dhammaanteen, yani hadda markuu Liibaan hadduuba social mediaba saa uga baxo, de Liibaan maxay tahay social media hadduu ka baxay, magaceenu social media ka bixi maayee. Garxajisnimadeenna aynu xoojino, aynu quweyno. Burco, Hargeysa, Ceerigaabo, Sanaag, meel kasta ilaa iyo Baydhabo xataa haddaynu degno waynu joognaabey. Aynu ogaano, aynu ogaano, mar walba aynu sii adkayno, aynu sii xoojino magaceenna, midnimadeenna iyo waxwada lahaanshaheena, oo aynu ka fogaano maalinba meel umidaynta, maalinba meel rarka, maalinba meel guurka aynu ka fogaano. Muxaafidnimo aynu isku ogaano, aynu isku dardaaro, midnimo aynu isku dardaaro, cafis aynu isku dardaaro. Cafisku waxa weeye waxa la isku jeclaado. Rasuulku markuu ka adkaada gaalada muu odhan jirin xasuuqa intii soo qabanay amba intii aynu eryanay soo qabto xasuuqa, muu odhan jirin calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu odhan jiray cafis baynu ka dhiganaa dadkaa, amba waxbaynu ku furanayna. Inagu ma odhanna waxbaynu ku furanayna, laakiin waynu cafiyeynaa kuwiina yani hablaha leynayey, kuwii magacyada xunxun qoraayey, kuwii cadowga gudaha lahaa. Hiirtaanyo xasuuste walaal ma xidhiidhsho, hiirtaanyo xasuuste walaal ma xidhiidhsho. Yacni raggeena sidaa u guulaystay sidaa ahayn ma noqonayno kuwa aargooste, waxay noqonaynaa kuwa cafiya. Haddaynu cafis yeelano, aynu cadaaladda ilaalino, cadaaladda ilaalino, wixii naylagu raacay hadda nayloogu codeeyey, kaalmada naylagu siiyey, aynu u guulaysanay, waxay ahayd cadaalad baanu rabnaa. Haddaynu cadaaladda ilaalino, cid walba waa ina jeclaanaysaa. Balse haddaynu noqono kuwa raadkoodii dib u raaca oo mid walba qoraxdii muddo dib usoo xasuusto, nimo yaho, waxaynu noqonaynaa kuwo guul daraystay baynu noqonaynaa. Dadkuna hadday laba jeer, yani hadday laba jeer intuu wanaag uu usoo baxo, wanaag usoo banbaxo, uu haddana xumaanta uu ka yimaado uu dib ugu noqdo, waxa weeye fii dalaalin mubiin de weeye kaas. Waxa weeye ninkaasi nin raadkiisii dib u raacay, qof raadkiisii dib u raacayna waxa weeye ma guulaysto. Markaasaynu guusheenna u haysano, guusheenna mar walba ugu dabaaldegno, war cafiska badiya, garxajisnimada xoojiya, midnimadiina xoojiya, dacaayadda iyo hadallada xun ee dhexdiina la isku marinayay qaarkeen ay isku adeegsaneen, yani hoos ka siidaa ee la isku keen soo dhex mariya, iska joojino. Midnima wax walba ka weyn. Sidaas iyo waxaan idinkaga tegayaa si kaloo lamida, walow dow ninkii Liibaanba weli maqan yahay, oo waxa ugu weyne meesha usoo galay baa ay ahayd inaan ninkaa u mahad celiyo. Haddana midnimadeenu waxay ka weyn tahay wax walba, wax walba way ka weyn tahay midnimadeenu. Taa waxaa ii raaca waxbarashada.
Cabdiraxmaan Somaliland baa le, laakiin idinku G36 baa leeyihiin.
Waxbarashada wax inoo barta, waxbarta. Ninkii wax bartaa keliya ma anfacayo reerkiisi iyo hooyadii iyo aabihii, wuxuu anfacayaa cid kaste.
Cabdiraxmaan Somaliland baa Cabdiraxmaan Somaliland baa le, intaa fahma.
Taa waxaa kuu cadayna xirfadda uu Liibaan bartay baa kuu cadayna Oo isagoo London jooga amba isagoo Ingiriiska jooga, meeshuu doonaba ha ka jooge, halkaa yani saxaniyo magaranaysa amuuri dhacaayay.
Inagu waxaynu leenahay G36 nimada ilaashada.
Taariikhdu waa taariikh, way isqortaay, halkaa kala socday. Wax kale umay suurtagelin, waxa uu suurtageliyey keliya cilmiga uu bartay. Hayeese waxaa laga yaabaa qaar la joogay oo Hargeysa deganaa, Burcad deganaa, Ceerigaabo deganaa, ya oo Ood Weyne joogay, inayna waxa ka dhacayaba ayna ogeyn ba yaa suurtagala. Marka taasna waan iskaga tegayaa, waxa weeye weeyaan.
Aad baan ku salaamay.
Marka Waad mahadsantay walaal Liibaan, waa soo noqota soo ma?
Waad mahadsan. Gidiganba waynu mahadsanay. Adaa ka kowa oo codeeyey oo dadaalay oo hawd u maray oo dhulka u maray oo on the ground shaqada dhulka qabtay. Kun jeer mahadsanid.
Waad mahadsantahay, waad mahadsantahay walaal. Waad maqlaysaan umalaynaya dee midnimada adun baa ka kowahaayo midnimadayada iyo wadajirkayaga bilaabee.
Taa ilaashada. Ciraha ilaashanine cira dastuurka ilaashanaye iyo shacbiga Somaliland qaranku Cira madaxweyne iyo saaka way naga gudbayey oo shaqadeenna maahee.
Aad iyo aad baad
Inagu shaqadeenna waxay ahayd Waxay ahayd shaqadeenu shaqadii Garaadagii Habar Jeclo Siiraayo kursiga ku saartay, khalli weli suuqa kala gashay, iyo shaqadii Muuse Habar Awal ku saartay, iyo shaqadii Cigaal lagu saaray, iyo tii Daahir Yara lagu saaray.
Waa midnimadeena.
Inagu waxay ahayn inaynu karaar jabno kursiga waynu fadhiisanay. Ciro inooma yaallo, Ciro ma daba soconno. Isbedelku wuu dhacay, sida wuxuu maamulayo iyo qaabku u farsamaynayo Ciraa yeelanaya. Haddaynu qalad aragnana xaaji ka daabaynu leenno, deg adeer. Anaa ka odhanaya in abees noqonayo odhanaya deg adeer. Hadduu wax wanaajiyana anaa odhanaya khayr Allah ku siiya adeer, magacyagii waad wanaajisay.
Laakiin innaga waxaynu leenahay reer la yidhaha Garxajis, Garxajisnimadaynu ilaashanaynaa, qaranka difaaciisana waa idinku waajib.
Wakaa.
Midnimada Somaliland af wanaagsan inaa kula noolaataanna saaka maxay doonayaan baa la odhanaya. Kursiga way haystaan, shalay mucaarad baynu ahay.
Sidaa wey.
Waa edab daray.
Sidaa wey.
Oo aniga ima matelo oo reerka ma matelo. Qofka caytama iyo ka ummad canjalada hore soo celiya wuu edab daray, wuuna akhlaaq daray. Filin goostay, filin dhamaaday u tigidh u goosanaya. Waan ku dhaliilaya, weliba luuqad adag baan kugu dhaliilaya. Filin dhammaaday qofka tigidh u goosto.
Raganimo.
Caaqil baan idinku ahay, 12 sanaan idiin soo shaqaynayay, 4 sano oo xisbiga ah oo xisbiyahanimaa iyo toddoba idaacada. Markaan idinku dhaha filinku wuu dhammaaday, wuu dhammaaday, ha googoynina canjalada hore, TV-ga qaranka la socda.
Raganimo.
Saa laydin yidhi.
Raganimo.
Anigaana idaacadda idinka laalaabaya, anaaba laalaabto stuudiya galab iminka markaan fahaa uga baxo ayaan dee shantadii britol ay xidxidhan tahay oo aan Nairobi ka degaya. Marka haddaan anigu ka xidhay, ka xidhay idinkuna haddaba maqlaysaa.
Haddaba walaal Liibaanow, Garxajis waxaan kula dardaarmayaa waa raadkeeniyo inaan dib u raacin, raadkeeniyo inaan dib u raacino meeshuu Liibaan naga keenay qoys qoyska hayd inaan ku noqonin. Dalladeenu waa Garxajis, magaceennu waa Garxajis, qabiilkeenu waa Garxajis. Nina aabihii ma dafiro, nina aabihii ma dafiro. Innaga aabiheen Garxajis buu ahaa, garyaqaanka garyaqaanku dhalay buu ahaa. Ballanteenna wakaa ilma Sheekh Isxaaqna wayna la dhasheen.
Filin dhamaaday.
Xumaan yaynaan u geysan oo yaynaan caayin, yaynaan waxba u geysan.
Somalilander baynu
Ballanteenu weeyaan. Waana ku salaamaya walaal, jaaniskaad siisay aad iyo aadna waad umahadsantay, Liibaanow.
Waan kaa Xayaaka Allah, waad mahadsantahay. Halo, asalaamu calaykum. War Somaliland ilaaliya oo Garxajisow Habar Jeclo reer ahaan ku ilaashada. Habar Jeclo oday yar baa iga qosliyeyoo caaqila ayaa isoo qaraacay, odaygii caaqilkaayoo riwaayada sheekada waan idinka sheekeyna. Horta telefoona dadka qabto ila idaacad baana anigu.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, soo dhow Radio Alcadaala.
Caaqil, aad baan ku salaamaya adig iyo baaqa ku daawanaysa iyo dadka reer Somaliland.
Waan kaa qaaday.
May maqashaa?
Si fiican.
Caaqil, waxaan kasoo hadlayaa wadamadaas Khaliijka oo nin reer Somaliland oo Garxajisa. Aadna waan idiin salaamaya. Waxaan hambalyeynaynaa dalka iyo dalka madaxweynaha ku guuleystay iyo ummadda reer Somaliland iyo beelaha kale ee nala dagaalamay ee guusha keenay, ay kamid tahay beesha Habar Jeclo, beesha Samaroon iyo cid walba oo taageertay isbedelka doonka.
Si fiican.
Marka dhammaan dadka waxaan leenahay hambalyo, waa la guuleystay, dalkao dhan baa guuleystay. Ilaahay horumarka iyo barwaaqada hainoo barakeeyo, adigana Ilaahay ha kaa jisaayo siiyo. Wadanka waynu dhisaynaa insha Allahu tacaala si bilaa turxaana. Aadna waa diin salaamaya caaqil, adiga iyo inta ku daawanaysa iyo bahda iyo dhammaan dadka oo dhan insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, adna waad mahadsantahay dadaalkii tacabka.
Xayaaka Allah, xayaaka Allah, haya caaqil, haya, shukran.
Waaye, ninkaasna waa mahadsay Khaliijka kasoo hadlay. Feel free to join us. Khadka telefoonka idaacadda Radio Alcadaala waa idiin furayay, meel kastoo dalkii dibadda bay iga dhegeysanaysaan, all of you Somalilander oo dhan. Waxaan idinku yidhi filinkii Ciro u dhamaada, waynu karaar jabnay, khalaas, waa inaga dhammaaday filinkii Ciro. Somalilander Garxajisaynu qabiilada ummadda Somaliland nabadgelyaan kula noolaano, wanaag, sharaf iyo ixtiraam. Filinkaa waynu isla wada fahnay, soo maaha? Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haye, waan kaa qaada.
Halo.
Ha.
Ma maqlaysaa, Liibaan Xuseen Garaad?
Waan ku maqlahayaa Garaad, dirta way ku dhigay magacii.
Waa sandaladii guud oo kaasoo salaamaysa Hargeysa.
Haad baa kaaga qaaday, soo dhawow.
Mustafa Iba Xasan.
Si fiican baan u garanaya, soo dhawow.
Saacaddaa laga bilaabana waxaan ku aqoonsanay garaadka guud ee Soomaaliyeed. Somaliland keliyaba kugu koobi maayo anigu. Caaqilnimadii kaasi haddii la idhaa ku dhamaatay hawshaa hore.
Caaqilka idaacaddu way istaba socdeen. Caaqilnimada waxay ka timi mise Meeshan caaqilka u ahaa mise suldaan baan u ahaa?
Caaqilnimadii idaacaddiiba. Waktigaa halkiisa inoogu dhamaatay haddii alla qadaro.
Habeenkaasay timi. Way dhamaatay, way israaceen.
Marka sidaa ku abshir, garaadka guud baa tahay. Haddii ala odhanayo ninkaa iga horreeyey ee talooyinka fiican intii aad sidaa soo qaadanaysay soo jeediyeyna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa ee yidhi ummadda hala wada cafiyo. Dee dadka innagaa u weyne waalid baynu u nahay ee wixii qaladaad dhacay waxba la xisaabtami mayne.
Dalku madaxweynuu leeyaho, qabiil kama taliyo. Marka qabiil horta xisaabtami karaa maba jiro.
Dal burburay oo lagu celiyey.
91-kii baa gacanta laynoo geliyey oo kaas sideen uga shaqayn lahayn.
Dalku sharci buu leeyahay, dastuur buu leeyahay, dowlad baa jooga, madaxweynuu leeyahay.
Xoogga saaraynaa sida ila muuqato.
Marka dee cid Cid ku yaacay soo haysataa maba jiro. Dalka qabiil looma dhiibina, madaxweynea loo dhiibay. Horta reerku taa ha ogaado. Marka
Marka inaad aad iyo aad baan kuu salaamayaa adiga iyo inta khadka inagula jirtaba.
Dalka qabiil ma xukumo, madaxweyne qaran baa xukuma.
Khayr iyo barwaaqa iyo guul insha Allah.
Waa aad iyo aad baan ku salaamaya. Horta ereygan yaan cid laga arsan. Dalka reer ma xukumo, madaxweyne qaran baa xukuma. Sharci, order iyo nidaam buu leeyahay iyo kala dambeyn. Ee dadka laabta ka sii daayay wuxuu dhib idin geystay, waxay dhib u geysateenna cafis weydiisto la walaalooba. Waaba intaasu reernimadeena ina inoo haya. Cirana madaxdii hore ee dalka unbu la mid yahay, waa ka maanta ku fadhiya. Qodobkaana soo maydaan fahmin. Marka inaga shaqa hawsha Cirre nooma taalle iyo siduu shaqaynaye, inaga waxay noo taalla seenu shaqaysanayna. Nin baa yidhi halkii hore ha ku noqonina. Horta intaan noolay raalli kama yihi halkii hore in lagu Calaykum salaam.
Salaamu calaykum.
In yar igu jir Garxajisow, godkii madoobaa intaan noolay raalli kama yihi. Waynanu figaynaynaa, waynu iska xidhaynaa, waynu qabanaynaa ninka dhexdeenna wax kusoo tuuraa. Generationka cusubna waxaa leeyahay G36-nimada ka laalaada, Somalilandernimada, G36-nimada.
Salaamu calaykum.
Shaki badanna waa idin hayay dalka inaynu leenahay iyo inaynaan lahayn. La yaabna ma tiidinoo dad waaweyn oo bosishan bay ahayd. Indhigiina waxaa lagu diiday ma maamuli karaan, waa faqash, waa huwan. Dadkii role modelka ummadda u noqon lahaa inay idinkoo qabiila intay idiin soo fadhiistaan idinku yidhahdaan wax ma xukumi karaan, weligood wax ma xukumin, waa faqash, waa huwan. Waxaa usoo dulqaadateen, cidumay dulqaadateen. Laakiin saaka waxaan idin leeyahay, maadaama oo karaar jabteen, odaygina kursiga saarteen sidii odayaashii hore reerahoodu u saareen, ummadduna idinla saartay, kuwii horena aynu la saarnay ilaaba.
Salaamu calaykum. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Calaykum asalaam.
Liibaan.
Soo dhawow.
Waa aad baan ku salaamayay bulshaweynta Somaliland ee guulaysatay, cidna may guuldaraysan.
Haye.
Madaxweynaheena cusubna waa hambaliyeynayaa. Adna waxaan rajeynaya insha Allah inaad booskii Maxamed Cali Bile noo gasho agaasima madaxtooyada.
Umalayn maaha. Waad mahadsanta.
Mar haddaad idaacadda xidhxidhayso, xaggaa noo joog baan ku odhan lahaa insha Allah.
Waad mahadsanta, talaad soo jeedisay waana kaga mahad celinaya.
Hay hay.
Caaqilku nasashuu ku jira. Dad fara badan oo bosishanadaas iyo bosishanada qaranka in loo shaqeeyo ku wanaagsan baa jira.
Asalaamu calaykum.
Aniguna nasashaan u baahanaha. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Garaad Liibaan Xuseen Alcadaale.
Soo dhawow, aad baan ku salaamaya. Magaci waa afidayba, Garaad Liibaan. Haye.
Aad baan kuu salaamaya degane.
Haye.
Waa nin Somalilandana oo Garxajisa oo ka soo hadlaya buurihii dahabka iyo Cirshiida, gobolkii Sanaag.
Haye. Aad baan ku salaamaya, Cabdixaamida.
Ya oo Cabdixaamude. Waa qori jarato bay qori jaratada ma taqaan?
Waan gartay. Qori jarato waa dahab jarato. Qori jarato wax la yidhaha ma jire.
Dahab jarato.
Soo dhawow.
Caaqil, anigu waxaan kula soo hadlay waa mahadcelin inaan kuu mahad celiyo.
Dhammaanteen.
Way maqlaysaa?
Laa shukra cala alwaajib, giddigeenba isu mahad celino.
Ayaanu guddigeen bay isu mahad celino. Maanta dalka kursigii ugu sarreeyey baynu ku fadhinaa.
Bes waa naga dhanta.
Haweeye waa dadka wixii aynu cafino aynu wax ka tirsanayno.
Si fiican.
Soomaad galan caaqil, adigana aanu kuu mahad celino.
Laa shukra cala alwaajib. Caaqilkii beeshaan ahaa, shaqadii caaqilka loo doortayna intaasun bay ahayd, waana ka soo baxay.
Caaqilkii caaqil hortaa anigu Garxajiskaa galbeed soomow Muuse Ismaaciilkaasun baa la qaaday, ninka isku wada xiray Garxajis halkaa gaarsiiyey ee guushaa libinteeda leh waa adiga.
Ama Caaqilku xamaha garan. Oo intaad Cirshiida fadhido ma daranayso anu Muse Ismaaciil baa.
Ya.
Ma intaad Cirshiida soo fadhiisato ma daranayso?
Cirshiidan caaqil yaabta ka garaaca jira oran jira war Muuse Ismaaciil baa.
Waay, ma ku ilaalinaysaa generationka dambe inaynu Somalilander G36 nahay iyo carruurta dashay kuway sii dhalaan?
Haa.
London.
Waan ku ilaalinaynaa caaqil, waan ku ilaalinaynaa.
Ninkaan ku ilaalin waa nin
Halkaa maanta meel ka hooseyso aynu joognaa ma dhacayso.
Si fiican wey. Ninkaan ilmihiisa marka la qola maatay aan odhan Somalilander G36, deetana Cabdixaamid haddaad doonto sheego, ama Maxamed Xaamud sheego, ama Dahab Jarato sheego, laakiin qof waliba ha ku ilaaliyo. Eeg, Liibaan ma joogay, idina ma joogaysan, dada ma joogay, laakiin jiilka dambe uga taga, generationka dambe uga taga reernimadoodii inay baraar ku noqdaan, ilaashadaan, joojiyaan. Taana waxa weeye abtirsiinta uga bilaaba. Dhammaan carruurtiina dhalatay ha uga bilaabina waxyaalihii localka ahaa. Carruurtiina dhalatay marka abtirsiintiina baraysaan, qola maatay Garxajis, deetana halkaa isagoo ha tirsado, intaa xifdiyo.
Waka.
Haye, aad baan ku salaamaya.
Wax Garxajis ka hooseeya loo sheegi maayo, xataa ubadka dhalan doona.
Insha Allahu tacaala.
Insha Allahu tacaala. Caaqil, aadna waa kuu salaamaya, aadna waa kuugu mahad celinaynaa. Allaha ku barakeeyo booskaa caawaad garaadka guud ee Soomaaliyeed. Caaqlimadii iyo Muuse ha israaceen.
Waa israacayaan, aad bay isu raacayaan. Aad iyo aad baan ku salaamaya. Qori Jarato, Somalilander G36, Qori Jarato naga soo qaraacaya Ceshiida.
Halo, salaamu calaykum.
Welidaa kugu jira. Calaykum asalaam waraxmatullah.
Liibaan miya Alcadaala?
Haa, soo dhowow.
Waan dhowahay, waan ku salaamaya. Waa inan Somaliland daro T36.
Somalilander muwaadinad, soo dhowow.
Waan dhowahay. Dhammaan waxaan shacbiyadda Somaliland ugu hambaliyeynayaa madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro. Hambalyo, hambalyo, hambalyo dhammaanteen. De waa sidii aad sheegtee, wixii horena dib loo soo qaadi maayo. De waa inoo hambaliyeynayaa.
Adiguna waxaan kugu hambalyeynayaa muwaadinada Somalilanderka ee G36 sida dadaal kale ee aada u dhalisay isbeddelka. Xilkuna waa meerto, shalayna qaar baa hayay, maantana kaad adigu dadaashay baa haya, beri toolena qaar qof kale usoo dadaalay baa qabanaya. Mahadsanid.
Waad mudan tahay, waan ku salaamayaa.
Makaa qaada. Hallo.
Hallo.
Ha.
Hallo.
Hallo.
Asalaamu calaykum, garaa Samatalas Alcadaala.
Aad baan kaga qaaday, soo dhawow.
Wadhowahay, wadhowahay garaad.
Haye.
Waan ku maqlayaa.
Soo dhawow.
Waa nin Somaliland daro G36 oo Habar Yoonis oo Muse Ismaaciil oo Yoonis Muse.
Aaladda aad iska dhegaysanayso telefoonka meel gooniya la qabo. Waayahay, kaasina waa Somalilander malaa Fiqi Fuliye laga soo qaraacaya. Hallo.
Haa.
Haye.
Waa dhawaay.
Soo dhawow.
Gan Cadaali.
Ha.
Hadaysa.
Waa fiicane, waa qoloma?
Waa qolama maxasagi.
Waayahay. Hallo, asalaamu calaykum.
Cadaali, aad baan ku salaamaya caagan.
Aad iyo aad baan kaga qaada.
Idaacadda sharafta leh iyo shacabweynaha inaga xidhan ee reer Somaliland dhammaantood aad baan ugu salaamaya.
Aad baan
Waa G36 Hargeysa, ceebka Hargeysa.
Haye, soo dhawow.
Caaqil, jazaaka Allahu khayr baan ku leenahay. Muddada 7 sano ee idaacaddu jirtay, cabsi waaweynada ku xidhnayd ma kamid ahaa. Taliya tusaale wax badanna dee aanu ka faa'iidnaa caaqil. Jazaaka Allahu khayran baan ku leenahay kun jeer. Shacabweynaha Somaliland ee ninkaa Ciro nala doortay iyagana waan mahad celinaa. Hadal intaasaan kusoo gabagabeynaya. Kolley dad badan baa iga dambeeya. Ceylka Hargeysana caaqilka ku suganaa insha Allah.
Insha Allahu tacaala. Aad iyo aad
Caaqil, aad baan ku salaamaya, asxaabta kalena u banaynaya.
Haye, waayahay, ninkaasina aad iyo aad buu mahadsan yahay, isaguna qayb ka noqday idaacadda.
Alo, asalaamu calaykum. Halo, calaykum asalaam.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waa nin Somaliland dara G36 waan ku salaameeyey, caaqil.
Soo dhawow, muwaadin.
Caaqil, ma maqlaysaa?
Si fiican.
Caaqil, horta waan ku salaamay. Waxaa tahay nin wanaagsan oo runtii qabyaalad qura kamaad hadli jirine, waxaad u fikeri jirtay si maskaxiyana iyo oo ku dheehan tahay caqli iyo kalsooni fara badan. Horta aad baan kuu salaamayaa, wax badan oo xagga positivekana waan kaa faa'iidnay.
Haye.
Maantana waxaad uun Somaliland oo dhan baa guuleysatay. Cabdiraxmaan Ciro dee reerkeena qura ma soo saarin, ilaa bar ilaa galbeed way soo saareen. Waxaan leenahay runtii Somaliland daranimada aynu ku adkaano, aynu sii adkayno dhaliilaha iyo wixii xune uu ka tegay xukuumaddii horena waynu dhaafaynaa, laakiin wanaaggii faraha badnaa uu sameeyey baynu isna runtii ka dabageynaynaa.
Good. Waa pointii halkaasina.
May maqashay?
Aad iyo aad baad u mahadsantay, talooyin wanaagsan baad diibtay, muwaadin.
Marka caaqil, adna saa runtii wanaagga iyo isku duubnida dadka aada ugu shaqay iyo inay cid kaloo cadowgeyna naga faa'iidaysan. Ceergaabaan joogaa, Ceergaabaan kugu soo dhaweyn doonaa insha Allah.
Waan idiin imanaya insha Allah. Waay, reer Cergaabo waan idiin imanaya. Waxaa la yidhi meesha lagumaba gaboobe, niana camri degdegay ee Cergaabaan 10 sano iskaga soo noolaado. Haweero macaana way leedaa la yidhi, ciir iyo waxna way cunaan baa la yidhi, casarkiina way seexdaan baa miyaa laygu yidhi. Dadka joogaa waa 120, 110, 115. Marka camriga dheer Ilahay baa iyo Allah noo dheereeya, caafimaadkana haynagu suga dhammaanteeni. Haddana waxaa la yidhi sir baa ku duugan Ceerigaabo. Talow ma beeyadan ku baxaysaa? Ma ciirtiiyo barida isku darsanayaanba? Qabowga bustaa la seexanayaanba? Ma buuraha sare iyo highlandka? Ma maakhiraynta isha isu nabayaanba? Naani inaadro gacali ma garanaya maxay tahay inta meesha joogtaa sirta ku duugani maxay tahay? Dahabkan hoosta ku jiraba ee ku dul fadhiisanaysaana ishana isku qabanaysaan midhba maanaha soo helay. Ala Muse Ismaaciil ma akhriysana 3 bilood buu godkan ku jiraya. Marka dambena waxaa ka odhanaya waxba samaan helilo, waxaan soo helay $100. Yaan dhagxaantaydu dafirana Muse Ismaaciil dafiraadda iga daaya caaqilka. Markaan war lacagtii dahabka barkeeno, bartaa igu dara, war qoladaa u dhiiba, war qaybtaa u dhiiban bay odhanayaan. Caaqil dee dhagax yar buu ahaayo, inaad rogacaliya ma garanay, dhagax yar oo midh yar buu ahaayo. War yaan buuruhu idin dafirin, saa waxu dafiraysaane. Nin walooba intaad soo heshay caaqilkii baanay miiskan saarayna miisaanay waynu dalka wax kaga qabsanay. Saa ii dafiraysana midh yar buu ahaa baan buurtiiba u nacay dahabkii Muuse Ismaaciil. Caaqil laba midh buu ahaayo, ina meecaad badan saar maxaad soo heshaa? Laba midh buu ahaayo. Maanta o dhan layrkii mashiinkii isma bixinayso giddi. Marka jaamacadda jariska xor baa kasoo baxdeen. Caaqilku waa inoo Ceergaabo iyo dhagaxaantaa dul fadhidaan. Haddii caaqilka dafirtaana buuraha Ilahay baa idin dafiraya. Waar ka daaya baasha, caaqilku waa ku tufee dahabka badhiiba oo dadka ceelal uga qodo oo mashaariic uga qodo oo u baneeya dowladdu dahabkaa samaysay. Dalka laga biilinayaaba waa kaas, waanu soo soconnahay, cagaf waaweyn baynu gelinaynay ilaa xagga uga hooseysa waa soo saaraynaa. Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam, soo dhowow.
Waxa weeye waa Somalilander weeyaan, waa nin Araba oo samanaa oo abti ku ah, adiguna aad u tahay.
Magac miskiin lagama aha G36.
Aad weyn abti, aad baan kuu salaamayaa.
Iyo Samana Cabdallahi Iska dhalay.
Idaacadda waxaan ku yidhi ilaa 2018-kii bartamaheedii baan isku xidhannay.
Maasha Allah.
Waxaan ku yidhi mucaarad 2015-kii soo bilaabay ilaa iyo waxaan ku yidhi sagaalkaa sano mucaarad ahaa.
Landheere.
Waxaan ku yidhi ilaa iminka hergab bay haya. Waxaan ku yidhi muxaafidnimadu leer qabow bay leedahay. Waxaan ku yidhi markaynu saa u xaqiiqsanay hergab leedhii, waxaan ku yidhi muxaafidnimada hergab bay igu
Si fiican.
Abti, waxaan ku leeyahay guul iyo gobonimo.
Garaad Liibaan, waxaan ku uhi caaqilkii iyo labada caaqil ha israacaan. Garaad Liibaan Alcadaala.
Si fiican.
Halow.
Waan ku maqlayaa. Aad iyo aad baan kuu salaamaya, Samane Cabdalle, Somalilander Arabweyne. Waxaan ku leeyahay hambalyo tacabkii iyo dadaalkii
Aad iyo aad baan abti kaaga qaaday, aad iyo aad baan kaaga qaaday. Insha Allah Somaliland mid ah ayaynu insha Allah raadinaa. Waxaan ku yidhi hawshiina dee haddii aan la idhaahdo arrinkii aad halkaa Somaliland aad kaga jirtay ee dhanka kale aad kaga jirtay, maka xagga Somaliland baad u bedeli insha Allah. Somaliland kii mideeyaad noqon doonta insha Allah abti.
Wasiirkii sportis wasiirkii sportis Wasiirkii sportiska tadhasana igu salaam.
Aakhir iyo wanaag baan ku rajeynaya. Aad iyo aad, aad iyo aad abti, aad iyo aad.
Waa inoo garoonkii stadiumkii Hargeysa dhe.
Hay abti, asalaamu calaykum.
Waan salaamaya wasiir Tadhasana, Ilahay xilkaa ku asturo. Waa ninka quratan wasiirnimadiisa ansixiyey dhalinyaradoo dhan iyo sportiska iyo amuro caaqilku aan leeyahay. Wasiirka sportiska Jamhuuriyadda Somaliland, Mr Tadhase, Ilahay xilkaa kugu asturo adigana. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo.
Salaamu calaykum caaqil.
Wacalaykum asalaam.
Halo caaqil.
Calaykum asalaam.